Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Keysi Cabdilaahi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay mas'uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha wadada Berbera Corridor inay bulshada uga soo jawaabaan warar uu sheegay in lagu baahiyey baraha bulshada.
Waxa weeye waa mashruuca wadada Berbera Corridor. Waddadaas waxay ahayd 22 kilomitr iyo bar bay ahayd. Waxay maraysay waqooyiga Hargeysa. Faa'iidada Hargeysa iyo qarankaba ay u lahayd waxa weeye saxmadda baabuurta waaweyn ee Berbere ka timaada Hargeysa soo dhex maraya waxay marayeen dusha, jaamka Hargeysa yaraanayay, laamiyadaa xitaa inoo noqonayey, inoo nasanayay. Mashruucaas mashruuc aada iyo aad maaragtay qarankan faa'iide halbowlo oo ah buu ahaa. Mashruuca waxaan arkayaa social media aan ka arkayaa arrimo badan oo lagaga hadlayo arrintaa. Waxaan leeyahay guddidii u xil saarnayd ee mashruuca waddada Berbera Corridor eedeymaha ha ka jawaabaan eedeymaha saxaafaddu qorayso. Haddii mashruucaas mashruuca Ingiriiska inagu caawiyey, mashruuc qarankan faa'iido wale weeye, eedeymaha ha ka jawaabaan. Waxaa saxaafadda lagu qorayaa in guddoomiyihii qalabkii qalab ka mida maaragtay waddankaba uu ka baxay saxaafaddu qoraysaa. Waxaan leenahay arrintaa laga jawaabo. Annagoo xisbi ahaan mashruuc kastoo qarankan usoo maaragtay kordho waanu difaacaynaa. Waxaanu arkaynaa mashruuca in maaragtay la qodqodayaanu arkaynaa. Guddida arrintaa gacanta ku haysa ha ka jawaabto oo shacbiga hala hadasho oo mashruucu halku maraya ha inoo soo bandhigto. Wasalaamu calaykum.